New words waa ereyo cusub. New words waa ereyo cusub. New waa cusub, wordsna waa ereyo. Ereyadan oo tusaalayaasha inoo soo socda ku imaan doona ayaan marka hore gooni u baranaynaa. Mother, mother. R-taas inta badan Britishku waa ay qariyaan, Americankuna waa ay muujiyaan, laakiin waxaas gadaal ayaan ka ogaan doonaa, marka waxba ha ku wareerin. Mother waa hooyo. Mother maxaa waaye? Hooyo. Father, father, aabe. Father ama father, aabe. Students, arday. Students, arday. S-taas haddii lagu daro oo students la dhaho, waxay noqonaysaa jamac, laba arday iyo wixii ka badan. Haddii student kaliya la dhahana, waxay noqonaysaa arday, hal arday. Okay, students, arday. Students, arday. Okay, book waa book. Book waa book, buugga caadiga wax lagu qorto. Dog, ey. Dog, ey. Dog, ey. Okay, teacher ama teacher, macalin. Friends, saaxiibo. Friends, saaxiibo. She is, ayadu waa ama ayadu waxay tahay, my mother, hooyaday. Okay, she is, ayadu waa ama ayadu waxay tahay, my mother, hooyaday. Okay, he is, asagu waa ama asagu wuxuu yahay, your father, aabaha. He is, asagu waa, your father, aabaha. Okay, it is, asagu waa, a book, book. It waa ogeyd in loo adeegsado, waynu soo baranay, wax aan noolayn ama xayawaan. Okay, it is, asagu waa, a book, waa book. It is, asagu waa, a book, book. Okay, it is, asagu waa, a dog, ey. Waa ujeedaa, markaan ey ayaa loo adeegsaday oo ah xayawaan, markaan waxaa loo adeegsaday it book oo ah waxaan noolayn. It is, asagu waa, a dog, ey. Okay, we are students, anagu waxaan nahay arday. We are, anagu waxaan nahay, students, arday. Okay, you are, adinku waxaa tihiin ama adigu waxaa tahay. You are, adigu waxaa tahay, a teacher ama a teacher, macalin. Okay, you are, adigu waxaa tahay, a teacher, macalin. Okay, they are, ayagu waa, friends, saaxiibo. They are, ayagu waa, friends, saaxiibo. I am, anigu waxaan ahay, a teacher, macalin. I am, anigu waxaan ahay, a teacher, macalin. Waa ujeedaa, she verb to be-ga ay qaadanaysa waxa uu ahaa is. Okay, he verb to be-ga uu qaadanayana waxa uu ahaa is. Itna verb to be-ga ay qaadanaysa waxay ahayd is. Okay, intaas ha iloobin marna. Okay, she is, ayadu waa. Okay, she-dan maxay tahay? Waa pronoun, magac u yaal, ayadu. Okay, is-taana waa maxay? Waa verb to be. She is, ayadu waa, my mother, hooyaday. Okay, she is, ayadu waa, my mother, hooyaday. Okay, he is, he is, asagu waa. He-dan maxay tahay? Waa pronoun, magac u yaal. Is-tan maxay tahay? Waa verb to be. Okay, he is, asagu waa, your father, aabaha. Okay, it is, it, ayadu waa ama asagu waa. It, asagu waa. It is, asagu waa, a book, waa book. It-dan maxay tahay? Pronoun, magac u yaal oo loo adeegsado xayawaan iyo wixii aan noolayn. Is-tan maxay tahay? Verb to be. Okay, it is, asagu waa, a book, book. It is, asagu waa, a dog, ey. Okay, we iyo you iyo they-na verb to be-gu ay qaadanayeen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa are. Okay, we are, anagu waxaan nahay, students, arday. You are, adinku adigu waxaa tahay, a teacher, macalin. You are, adigu waxaa tahay, a teacher, macalin. They are, ayagu waa, friends, saaxiibo. They are, ayagu waa, friends, saaxiibo. I am, anigu waxaan ahay, a teacher, macalin. I hope you understood very well. Waxaan rajeynayaa in si aada u wanaagsan aa u fahamtay. Sababta casharka aan yaryareynaynana waxay tahay in aad aada u fahamto, ayna ku sahlanaato in aad meel saari karto, waqtiguna uusan kugu dheeraanin si aadan u caajisin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa inoo casharka soo socda iyo mowduuc kale oo hor leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.